Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ay si weyn uga cabanayeen saami qaybsiga waxbarashada iyo shaqaalaha dowladda ee gobolada dalka, taasi oo Gabiley berigii hore ay saamigeeda ku heli jirtay lixda gobol iyo Gabiley, islamarkaasina wakhtigani iyadoo sidata magaca gobolka Gabiley ay saami la leedahay gobolka Maroodijeex. Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo maanta Codka Bariga Afrika u waramayay, ayaa ka hadlay xuquuqda uu waayey gobolka Gabiley.
Arrinta ku saabsan gobolnimada Gabiley iyo xuquuqday waayeen, horta maanta ma xuquuqdan maanta kama lumin, iyagaana iska lumiyey. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, afeef horor haba ama adkaysi dambe laha. Marka ishiigu taagan yahay reer Gabiley, dee kamaydaan hadal, cidnaa ku eedaynina, madaxweynaha ku eedaynina, waayo process bay u baahan tahay, dariiq bay leedahay, wax walba dariiq buu leeyahay. Idinkaa iska haystaa. Halka waxaad kaga footaysay 46,000 ayaa kaga footiyey. Hargeysana qoladii waa kuu sheegay 39. Dee intaa dad waxba ku goosan kari weydaan, ma hadal baa wax idiin goyn. Waxaan leeyahay reer Gabiley, anuu mid kana in la dhisiyo maahay maan leeyahay, kan aad sheegaysaana in la dhisiyo maahay, waayo tastahil, waa tastahishaan. Waxaa la yidhi ninkan hadal hooyadiina qaadisay. War reer Gabilow, inta adigu isku jeedaan, adeer, Somaliland waxay ku heshiin weyday inay xabaalihiisana baa lagu heshiin waayey. Cidna cid waxba ma siiso. Dariiqay leedahay markaad martaan, eed goosataan wixiin, eed ka hadashaan, eed cid mas-uula yeelataan, eed sheekh yeelataan. Markaa reer Gabiley waxaan aaminsanahay waxaana iyagu ee hadday haayeen iyo b hadday haayeen, halkan iyagaa isdhigaan aaminsanahay.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur waxaa kaloo uu shacabka reer Gabiley ugu baaqay in doorashada baarlamaanka ee soo socota aanay ku gelin gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ay doontaan gobolka Gabiley saamiga uu ku leeyahay baarlamaanka Somaliland.
Socoto imika doorasho baarlamaan soo socoto, hadda dhegeysta halkaas, soo doorasho baarlamaan soo socoto, waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex waxaad sheeganaysaan Hargeysa oo kale inaad ugu yaraan 20,000 reer Gabiley way joogaan, halkanna 60,000 way ka foteyn karaan haddii sax wax la soco. Dee ku goosta, haddaad ku goosan weydaan, processkeeda ha lagu goosto, baarlamankeeda ha lasoo dhisto. Si kaloo lagu helayaa anigu ilama aha inay tahay inay suuragal tahay. Marka baarlamanka ku tirada aad leedihiin ku goosta, waxoo ku doorta parliamentarian idiin footeeya oo idiin campaign gareeya oo soo dhaliyo keena. Caalamku saasaa waxa weeye, ninka parliamentarianka la doortay isagaa gobolkiisa u doona siduu doonaha u doona.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.